Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa 30 gabdhood oo ka kala tirsan warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda Soomaaliya u qabatay tababar sare loogu qaadayo aqoonta suxufinimo iyo sidii ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen warar hufan. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cishaa waxaa ujeeddadiisu tahay in ay ka faa'iidaystaan gabdhaha ka howlgala warbaahinta dalka, iyadoo intuu soconayo ay wax weyn ka baran doonaan doorka maamulka hay'adaha ay ka tirsan yihiin gabdhahani. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Faarax Cumar ayaa gabdhahan tababarkani loo qabtay u rajeeyey in ay wax badan ay ka baran doonaan inta uu socdo tababarkani, isagoo xusay in mar kasta loo baahan yahay in aqoonta la dhiirigeliyo, isagoo sidoo kalena wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyey tababarkan ay u qabatay gabdhaha ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho.
Wax ka bixiyaan gabdho kale waxay tahay inay iyaga fahmayaan waxyaabo badan oo ay keeni karaan barnaamijka la rabo inay maamulada qeyb ay ka noqdaan warbaahinta. Intaan ogahay hadda waa soo korooyaan gabdhaha agaasimayaal noqday amaba qeybaha idaacadaha wax ka noqday. Dhuusamareeb gabar baan kusoo arkay maaragtay agaasimka idaacad, Radio Koonfur Galbeed gabar baa hadda agaasime ku-xigeenka telefishinka, meelo kale sidaasoo kale. Marka way soo socdaan, way soo korayaan. Waxaan rabnaa marka in gabdhihii ay productionka qeybaha maaragtay ka shaqeeyaan ay ka noqdaan wax fiican ka soo qabtaan. Meelaha laga soo baxo waxa waaye qeybaha productionka waaye oo aad maaragtay in loo soo koriyey la rabo. Gabadhii wax fiican soo samaysa waa la yaqaanaa waxay maaragtay hadhowda noqonayso.
Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, ayaa sheegay in tababarka wasaaraddu u qabatay 30-ka gabdhood uu ku xigi doono tababar kale oo lagu qaban doono gobollada dalka si loo helo wariyaal xirfad leh oo ka soo bixi kara kaalintooda wariyanimo.
Tababarkan oo aan ku koobnaan doonin maanta kala furayo, qorshuhuna yahay in loo gudbiyo dhammaan maamul goboleedyada si kor loogu qaado doorka gabdhaha saxafiyiinta ku leeyihiin muxuu ahaa warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka ah iyo ta gobolladaba. Tababarka ujeeddadiisu waxay tahay in gabdhuhu door muhiima ku yeeshaan saxafiyiinta ahi maamulada warbaahinta, noocay doonaanba ha ahaadaan, ama agaasime ha ahaadaan, ama tafatire ha ahaadaan, ama reporter ha ahaadaan, ama producer ha ahaadaan, ama newsroomka ha ka qayb qaataan, dhammaanba inay goobahaas madax ka noqdaan oo gabdho saxafiyiina oo muhiima oo magac leh la soo saaro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa'uud Aweys oo tababarkani furay ayaa isna yidhi tababarkan loo qabtay gabdhaha ka howlgala hay'adaha warbaahintu waxa uu qayb ka yahay dowlad dhiska dalkeenna oo maanta si weyn uga soo kabanaya burburka uu soo maray.
Waxaa wasaaradda qorshayaasheeda ka mid ahaa in sare loo qaado tababarka wariyaasha, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan u dooranay tababarkan in uu ka mid noqdo waxyaabahaan uga faa'iideynayno suxufiyiinta gabdhaha ah in ay iyaguna door ku yeeshaan xagga maamulka saxaafadda, ha noqoto barnaamij soo saarista, ha noqoto xagga maamulka hay'adaha kala duwan ee saxaafadda. Annagoo og in barnaamijkan uu qayb ahaan ka mid yahay barnaamijka dowlad dhiska ah ee Soomaaliya ka socda, oo aan doonayno in dumarkuna ay qayb weyn ku yeeshaan, gabdhaha saxafiyiintan aan ognahay in jihaynta shacabka iyo jihaynta ummadda ay qayb weyn ku leeyihiin. Sida aan sheegnay, wasaaradda oo mas'uul ka ah horumarinta warbaahinta waxay ugu talagashay inay uga faa'iideyso dhammaan saxafiyiinta dalka ku nool, iyadoon loo eegin inay ka tirsan yihiin saxaafadda qaranka ama saxaafadda gaara ka socdaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.